Dhibaatada dalka jirta waxay tahay in muwaadinada sharafta badan oo la qirayo xitaa ay dowladdu qarin kara weyday dadaalkeeda, Faatimo Cismaan, lagu qabsaday oo la yidhi waa hanti dowladeed, maaragtay jaamacadda ay wado. Sidaan ognahay, hantida dowladda waxay ka timaadaa aasaas ay aasaasta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ama aasaas inta community intay isu yimaadaan la aasaaso, dabeedna lagu wareejiyo, nagala wareego inta dambe wada. Hase yeeshee, sidaan ognahay, gabadha min bilow ilaa iyo maanta iyadaa gacanteeda ku haysay oo waday oo dadaalaysay. Waxaa shalay toola la xidxidhay dumar badan oo dhalinyaro badan oo lagala degay tigaha oo doonayay in ay u hadlaan oo maaragtay dareenkooda muujiyaan, yidhaahdaan gabadha ha loo soo celiyo wixii ay gacanta ku haysay ee ummadda ugu adeegeysay ee ay ku soo saartay magaalada Burco. Aada moodeysay inay ka go'nayd in badan Jamhuuriyadda Somaliland, intay isu taagtay in haddana laga daba yimaado oo lagu qabsado, waa waxyaabaha keenaya in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay istaagaan. Xukuumadda aad aragto in wasiiradeedu ay yihiin kuwo aan dareen ka qabin ama aan fahamsanaynba nolosha Jamhuuriyadda Somaliland ay intii badneyd kusoo taagnayd, waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo gacantooda ku samaysanaya ama kuwo gacantooda ku duminaya markii ay waayeen sidoodii cid maaragtay jidadka ka xidha ama qaylisa ama maaragtay qaranka Somaliland ka hor timaada, inay iyagu maanta abuurayaan dadkii dalkan dumin lahaa. Xisbi ahaan, annagoo aan doonay inaan ku fogaano maadaama bil cibaado oo barakaysan lagu jiro, waxaan xukuumadda Somaliland usoo jeedinaynaa, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan leenahay: madaxweyne, sanad iyo badh baad maraysaa maanta. Ilaa iyo maanta ummaddu waxay kaa aragtaa un wargeys dibadeed oo ku waraystay. Weli ilaa iminka ma arkayno adigoo inta soo hor istaaga ummadda shir jaad qabanaya oo ummaddii la hadlaya. Waxaanu ilaa iminka isweydiinaynaa sababta aad uga aamusan tahay tacadiyada ay wasiiradaada iyo hay-adaha ay dowladdu maamusho ama gacanta ku hayso u geysanayaan muwaadiniinteeda. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu soo jeedinaynaa inaad arrinkaas si deg dega uga falceliso, in muwaadinada iskuulka iyo jaamacaddii dib loogu celiyo, in muwaadinada xidhan ee ilaa iminka aan la sii dayn ee gacanta ku jirta maaragtay xeer ilaalinta sida sharci darada uga qaadatay ambiilka, iyagoo ku doodaya sida ay laba ka tirsan xeer ilaalinta gobolka iyo xeer ilaalinta guud ay ummadda la hor soo istaageen, in ay ku doodeen in muwaadinadaasi aan raaligelin bixin iyadoo xabsi ku dhacay. Waxay yidhaahdeen ereyada ay dadka uga xun yihiin waxaa ka mid ah inuu mid ka mid ah xeerlaalayaasha la soo istaagu yidhi xitaa gabadhu markay maxkamad joogay may weydiisan in loo naxariisto. Markaa dowlad bilaa naxariis ah qarankani ma qaadi karayo. Dowlad iyadu dadka weydiisanaysa oo le naxariis keen, ay weydiisan aan ku naxariisto, dalkani ma qaadi karayo. Waxaanu ognahay in wariyaal badan oo la xidhxidhay oo xabsiyada lagu guray laga saxeexay waraaqo la leeyahay dib dambe uma hadli kartaan. Dadka lama aamusiin karo, afkan lama xidhi karo. Dalkan wuxuu kusoo caanamaalay dimuqraadiyad, wuxuu kusoo caanamaalay in dadka ra'yigoodu ay soo bandhigi karaan, si xora soo bandhigi karaan. Waxaanu leenahay loo dulqaadan kari maayo waxa ka socda maanta Jamhuuriyadda Somaliland, cagajuglayntan iyo xadhigan iyo in laiska faramaroojiyo hay-adihii dadku abuurteen, wax la aqbali kara maaha. Waxaan madaxweynaha markii lagu soo celinaya waxaa leeyahay: madaxweyne, dadka horkaale, ummaddana u waran, una sheeg halkay wax marayaan. Somaliland maanta uma baahna madaxweyne albaabada intuu hoos ka xidho wasiiradiisu ay dad ku tacdiyaan. Wuxuu u baahan yahay madaxweyne firfircoon oo soo taagan oo dadkiisa la hadlaya, ogna waxa ummadiisa ka dhex socda. Haddii arrinkaas iman waayo, waxaa iman doonaa in dadku ay soo jeestaan oo iyagu xuquuqdooda ay raadsadaan. Xisbiga Kulmiye marnaba ma abaabulo, mana diyaarno ma aha inuu iminka banaanbaxyo iyo rabshado ka abaabulo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay dal ka mid ah dalalka ka tirsan Qaramada Midoobey ay Somaliland ay ictiraafeen. Waan dhowraynaa, waana sababaha inta badan xisbiga Kulmiye loo raadinayo aynu aamusanay. Xisbigani maaha xisbi ay caadifada kiciso, manaha xisbi ay dad iyo deegaamo kiciyaan. Waa xisbi 14 sannadood dalkan hogaaminayay, muddo dhowr iyo 20 sannadoodna jiray, aasaasayaashiisiina ay ahaayeen raggii dalkan xoreeyey oo ay ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 7 sannadood ahaa guddoomihii SNM, uu ka mid ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ood ogtihiin roolkii iyo kaalintii uu ku lahaa xoreyntii dalkan iyo halgankii dalkan dib u dhiskiisii loo soo galay. Maantana uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, oo aad ogtihiin inuu ka mid ahaa afartii sarkaal kana nool yahay ee ugu horeeyey ee dalkan maalintii uu cadaadiskii gumaystuhu haystay ka kacay ee baxay. Annagoo ixtiraamka iyo u hayna laxjeclada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay qolada shalay timid ee dalka qabsatay, waxaan idiin sheegaynaa inaad dadkan iyo dalkan xaq dhoortaan, muwaadiniintana laga daayo cagajuglaynta. Dadka xabsiyada ku jiran, madaxweyne, waxaan leeyahay aan ciidda uga dhicin, waa in dadka la sii daayaa oo xorriyadoodii loo soo celiyaa. Dadka wax laga farmaroojin waa in loo soo celiyaa. Xukuumaddaaduna waa inaad u sheegtaa inay dadka iyo dalka dhoorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.